Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, marka koowaad aan ku bilaabna abaalmarinta bilaha EPL lagu dhawaaqay bisha Octoobar oo gabagabe ah, oo weliba hal maalin ka harsan tahay. Si rasmi waxay ugu dhawaaqeen guddoonka Premier League tartamayaasha qeybaha kala duwan: laacibka ugu wanaagsan u tartamaya, macalimiin, macalinka ugu wanaagsan, goolka dabcan ugu quruxda badan, save the month, dhammaan category qeybaha kala duwan lasoo bandhigay bisha Octoobar dhamaatay iyo dabcan yaa mudan inay ku guuleystaan. Marka hore aan soo qaadana abaalmarinta bilaha EPL, laacibiinta u sharaxan aan soo qaadana, ayadoo Erling Haaland uu qeybka xidigaha u sharaxan. Matty Cash kamid ah, Bryan Mbeumo oo dab iyo holaca kamid ah, Igor Thiago, ninkii Brentford wacdaraha dhigaya. Rag badanaa sharaxana, isla eegno iyo sidoo kale saadaashiina ka dhiibtay yaa ku guuleysan karo. Premier League Player of the Month waa abaalmarin bilaa oo dabcan bil kasta la bixiyay xidigaha wacdaraha EPL ka dhigaan. Markii aan soo qaadan laacibiinta sharaxan, waxaan soo qaadan karnaa Matty Cash oo u ciyaaro kooxda Aston Villa. Saddex kulan uu saftay kooxdiisa, saddexda kulanba waa guuleystay ciyaaraankan sida u diiwaan gashan. Hal goolna wuu dhaliyay, sidoo kale tana caawinna wuu sameeyey. Weliba goolka u dhashay kooxda Man City uu ka dhashay wuxuu kusoo iliyay City sagaal kulan unbeaten ah. Waxaa kaloo tartamaya Bruno Guimaraes, kabtan kooxda Newcastle. Saddex kulan oo October ciyaare, laba kulan kamid uu guuleystay, kulan waa laga badiyey. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu sameeyey shanta gool ee kooxda shabaqa gaarsiy, laba gool kamid asiga dhashay. Goolkii guusha ka dhashay kooxda Fulham daqiiqadii 90aad iyo goolkii Nottingham Forest oo ka dhashay ciyaar 2 gool 0 ku badiyeen. Erling Haaland saddex kulan oo ciyaar, laba kulan ee kooxdiisa guuleystay, kulan waa laga badiyey. Saddex gool ayuu weeraryahankan shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ciyaarta qiimaha badan waxay ka dhigantay EPL xitaa asiga gool dhalinta horkacayo. Ciyaaryahan kasta oo kusoo xigana shan gool uu ka badanyay, maadaama 11 gool uu leeyahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa tartamaya ninka lagu magacaabo Junior Karibu ama Karibu oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Saddex kulan oo saftay, laba kulan oo ciyaaray, kulanna waa guuleys, kulan barbardhac ugal. Waa 19 jir Faransiiska Karibu oo garbaha ka duulo. Saddex gool oo shabaq gaarsiiyey laba kulan oo kooxda Bournemouth u ciyaaray, bandhigan caadiyan uu sameeyey. Bryan Mbeumo tartamayaasha kamid libaaxa leerta jiif Manchester United u ciyaaray garweynahan, saddex kulan oo ciyaaray, saddexda kulanba kooxdiisa way guuleysatay. Saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey. Waxaa ku jirto goolkii Liverpool 62 second shabaqooda ku gaarsiiyey, goolkii Sunderland shabaqooda uu gaarsiiyey, labadii gool uu Brighton ka dhashay. Marka asaaba iskale ninkaana afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ka warrama sida muuqato bishii aan kasoo gudubnay hadda October dhamaatay, saddex kulan oo ciyaaray iyo afar gool. Ayaya, ninkan waa shaqays war ma siinaya toddobaadkan. Haddana isbuucan Player of the Week asiga qaata, laacibka isbuuca. Haddii abaalmarinta bilaha la siiyey, Mbeumo oo u qalmaa. Nordi Mukiele oo difaaca kaga ciyaaray Sunderland, asigana saddex kulan oo saftay, laba kulan ee kooxiisa guuleystay, kulanne waa laga badiyey. Ninkan fighting aan caadi inuu sameeyey. Weliba xitaa waxaan iloobi karin kulankii ay kooxdiisa 2 gool hal comeback ay ku sameeyeen markii la fiirsho ciyaarihii ay ciyaareen sida Wolves oo kale, siduu kaalintiis u qaatay. Marka asigana tartamayaasha ayuu kamid yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Igor Thiago, Brentford u ciyaaro. Ninkan saddex kulan oo kooxiisa saftay, laba kulan ay guuleysteen, kulanna waa laga badiyey. Thiago waxaan ka warqabnaa Liverpool shabaqooda uu gaaray ciyaartii 3-2 ay kaga badsheen. Sidoo kale markii la eego wuxuu shabaq dabcan uu gaaray West Ham United. Asiga iyo hadda Antoine Semenyo min lix gool ay horyaalka leeyihiin sida diiwaan gashan, oo Erling Haaland kaliya ka goola badan ninkan wacdaraha uu dhigaysaa ka warqabno. Jurrien Timber ayaa tartamayaasha soo gabagabanaya Arsenal uu ciyaaray. Saddexda kulanba kooxdiisa way guuleysatay, xitaa shabaqiisa lama gaaray. Holandeeskan garabka midig ka ciyaarane bandhigan caadihan ayuu sameeyey, physical strong oo ahaa, commanding performance uu sameeyey Timber. Marka saddex kulan oo isku xigtay kooxdiisa ay garaaceen kooxaha London Derby, West Ham iyo Fulham iyo Palace, kaalin culus ayuu ku lahaa, saaxiibayaal. Haddaba codeeya, waxay yaa mudan inuu ku guuleysta. Direct website-ka Premier League gal, codeey. Ilaa 3da bisha November ay ku egtay codeynta, kadibna waa lagu dhawaaqi doonaa toddobaadka dambe markii dabcan ayaa lagu dhawaaqi doonaa si u badantahay next week. Aragtidiina ka dhiibtayaa mudan. Xasuusin: bishii Agost laacibka abaalmarinta bilaha EPL ugu wanaagsan waxaa qaatay Jack Grealish qaatay. Septemberna waxaa ku guuleystay Erling Haaland ayaa qaatay. Dhinaca kale aan soo qaadan abaalmarinta bilaha EPL macalimiinta yaa u sharaxan. Meeshan lama kala dhaco. Ninkii waa soo laabtay, macalinka Manchester United hogaamiyo saan ka warqabno, wuxuu qaatay October qurux badan. Arteta October qurux badan uu qaatay. Ruben Amorim kooxdii saddex kulan ciyaar, saddexda kulanba waa guuleysteen. Nin garaaca Liverpool iyo Brighton iyo Sunderland waay dabcan bandhigaas uu haystaa. Arteta shabaqiis maba la gaarin, iska baday libaaxa leerta jiif kooxdiisa saddexda kulanba waa badisay. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay Arsenal tan iyo waxaa le saaxiibayaal horyaalka ay qaadeen ugu dambeysay 2004-tii in bandhig noocan oo kale ay la imaadaan, in saddex kulan iyo hal bil ciyaareen shabaqooda aan la gaarin. Xilli ciyaareedkan sida guudna saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Marka West Ham iyo Fulham iyo Crystal Palace la garaacaba, shabaq xitaa Arteta lama gaarin. Unai Emery, Aston Villa hogaamiye, asagana saddexda kulan kooxdiisa way guuleysatay. Burnley iyo Man City iyo Spurs ay ka badiyeen. Andoni Iraola asagana Bournemouth hogaamiyey kooxdii, saddex kulan ciyaarta, laba kulan kamid ay guuleysteen, kulanne Barbardhac galeen saddexda afartaa macalin yaa mudan in la siiyo? Ani waxaan siin lahaa, haddii runta laga hadlayo, ninka lagu magacaabo Brain, macalinka inaade Ruben Amorim, sababto ee Manchester si usoo nooleeyay. Arteta wuxuu sameeyey waali, waa asaa favorite eh, laakiin ana haddii la dhaho wax sii, waxaan Ruben Amorim aan siin lahaa si aan moralka ugu dhiso, maadaama kooxdii uu hagaajiyo, October qurux badan uu qaatay. Waxaan soo qaadan karnaa goal of the month ee inaade saveska, badbaadada, ayadan waa la soo qaatay. Robin waxaa tartamayaan goolayaasha ay kamid yihiin lagu magacaabo Robin Roberts oo kale u ciyaara kooxda Sunderland, ciyaar 2-0 kusoo ilaatay, save uu sameeyey waali eh. Matz Sels kulan dabcan uu wajahay kooxda Newcastle, kooxdiisa 2-0 looga badiyey, save waali uu sameeyey. Sam Johnstone oo kale kamid ah, asigana kooxda Wolves u ciyaara, kulan ay Brighton 1-1 la galeen. Dean Henderson oo kale badbaado waali uu Arsenal ku sameeyey, ciyaar 1-0 kooxdiisa looga badiyey. Martin Dubravka oo kale kooxdiisa 3-2 looga bajay, asigana badbaado uu sameeyey Wolves ka tirsan. Iyo waxaa kaloo soo qaadan karnaa Guglielmo Vicario, Spurs u ciyaara, kulan 3-0 ku badiyeen, asna badbaadada uu sameeyey lama iloobi karo. Saa darteed marka saddexda intaas gool ayaa tartamayaan. Bishii Agost iyo September laba gool ay Man City qaateen badbaadada bisha, James Trafford iyo Gianluca ee Donnarumma. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino sidoo kale tan xogtan ee taabanaysaa. Yaa ii dhiman? Wax ii dhiman ma lahan be. Haddaan savekii ka hadla, macalinkii aan ka hadlay, hal mida ii dhiman aan jecla. I think goal of the month miya? Goal of the month aan ka tagoyaa. Goolka bisha ugu quruxda badan waxaa tartamaya Antoine Semenyo kaleeto, gool uu ka dhashay kooxda Fulham, ciyaar saddex gool ay ku badisay kooxdiisa Bournemouth. Kluivert, Justin Kluivert, isagana isla waxaa Fulham gool uu ka dhashay Bournemouth ka tirsan. Moises Caicedo iyo gantaalka Liverpool ka dhashay. Ay ma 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 bis bis bis, waa bixi, waa bixi. Caicedosi goolkii Liverpool ba ku siiyo, wax kale ma ii haysan. Goolkaas waa goal of the month, waa dhaafay, laakiin kuwa kale ixtiraano. Caicedo waa goolkaas dhashay, gantaalka waali u ahay. Nin lagu magacaabo Lomon Tchouameni asigana gool shabaqa Burnley u gaarsiiyay ciyaar ka Leeds United tartama Tujona ma laha. Woltemade goolkii quruxda badnaa ciribtan waxaan jeclaa uu ka dhashay kooxda Brighton, inkastoo Newcastle 2-1 looga badiyay. Emiliano Buendia asigana Spurs gool uu ka dhashay, goolkii guusha Aston Villa ay ku badiyeen. Mohamed Salah kubadii intuu cishlo madhacle shabaq ka dhashay kooxda Brentford ku tartamay, inkastoo kooxdii 3-2 looga badiyay. Iyo ninka lagu magacaabo Zian Flemming asigana tartamayo. Markaan fiirin Dominik Szoboszlai goolkii ugu quruxda badnaa qaatay Agosto. Martin Zubimendi wuxuu qaatay goolkii ugu quruxda badnaa saaxiibeel Arsenal uu qaatay soo ka tirsan sida u diiwaan gashay. Marka Szoboszlai iyo Zubimendi haystaan labada bilad dabcan bilada loo yaqaano, saaxiibada qiimaha badan, goal of the month. Haddana waxaan sugan doonaa ciyaartooydan ka dhawaajinay, laakiin aniga Caicedo siiyo. Dhawaajis maxay taraysaa? Waa baxshay ani ninkii igu daba dhagaayo dhahay ma bixin kartidna gooni waa, laakiin caawa is haynaa Caicedo goolka qurux badan oo aan dhiibi lahaa ma jirto. Sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus statement ku dhawaaqay ninkii ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan waxay dhaheen soo dhawaa kooxdan la wareeg Luciano Spalletti. Nasiib waxaan loo rajeeyay macalinkan xiran ee Talyaaniga ah, hore usoo hogaamiyay Udinese iyo Roma iyo Inter Milan, Napoli, horyaal u qaaday, qaran kusoo fashilmay. Xiran waa imaaday Juventus, waa yeel la kicin karo kooxda cajuus, waa macalin cajuusa u keena shaqaysta. Marka Juventus hadda ugu dambeyntii marka waxaan rajeynaya xaaladda ay ku jiraan inay ka bixi doonaan. Macalinkana mas'uuliyaddu la wareeg. Isniintii waxaa la racdeeyay ninkii ahaa Igor Tudor. Kulankii ciyaare ugu dambeeyay waxaa si ku meel gaar u hogaaminaya macalinka lagu magacaabo Brambilla. Haddana mas'uuliyadda Spalletti ayaa la wareegaya. Hal season la sii xilli ciyaareedka inta ka dhiman ilaa June 2026. Haddii uu kooxda toosiyana, saaxiibayaal, waxaa lagu dari doonaa hal sano. Marka Spalletti waxaan leenahay welcome to Juventus aan leenahay, wuxuu u sameeya waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, Arda Guler waxaa loo doortay laacibka Real Madrid ugu wanaagsan bishii October aan kasoo gudubnay. Guler voted Real Madrid Player of the Month for October, sida haatan warbixinta rasmiga Marca aan kasoo xigan karno. Arda Guler, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Madrid si qurux badan ugu ciyaaray. Real Madrid shan kulan ee ciyaartay bishii October, had waaba dhamaatay October, sababta waxa wax ka haraab iska yarbo. Shanta kulan ee kooxda ciyaartay Madrid saddex kulan ay badiyeen oo horyaalka ee laba kulan La Liga, laba kulan ee Champions League badsheen. Arda Guler waxaa leeyahay biladaaneeto wuxuu ku garaacay Thibaut Courtois oo kale oo shan kulan ciyaar, asigana saddex clean sheet baxay, laba gool shabaq isla gaarsiiyey. Jude Bellingham oo afar kulan ciyaare, laba gool shabaq gaarsiiyey, gool caawiyey. Guler shan kulan uu ciyaaray sida u diiwaan gashan, laba caawin uu sameeyey. Performance innaba caadi, man of the match xitaa ciyaar u qaatay Champions League daa qaldanay kulankii Juventus. Tchouameni asigana shan kulan uu ciyaaray, perfect uu sameeyey. Eder Militao asigana afar kulan uu ciyaaray, hal caawin uu sameeyey. Marka Mbappe waa ka dharga umalay iska nasa Madrid amay dhaheen, sababta Mbappe qofka khatarsan ma jiro. I think Gulerna he deserve ee dib la siiyo xogtaaneeta ee rasmi tahay. Markaana soo qaadana tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim arrimo kala duwan ka hadlay. Marka koowaad, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlay AFCON, fariin uu diray. Wuxuu dhahay CAF kor kor kor, wuxuu taagan yahay kor iyo hoosba lugaha naga qabateen, sababta wuxuu leeyahay koobka AFCON dabyaaqaha December bilaabanaya Ilaa Janaayo ciyaartooyda naga maqnaanayaan, xilli xun lugahana qabanaysa, sababta wuxuu dhahay Mbeumo iyo Amad Diallo cid kaalintooda qaadan karta male. Macalinka Amorim wuxuu leeyahay ciyaartooyda Afrikaanta ah waa kuwa dunida ugu saameynta badan, koox kasta oo big club Europe aan ka maarmin. Laakiin wuxuu dhahay waxaan fariin u diraa qolooyinkan, wuxuu dhahay AFCON dhigtaan, war waqti fiican ummadda wax dhigtaan dhigtuu leeyahay. Sababta macalinka wuxuu ogyahay hadday ciyaartooydan ka tagaan dabyaaqada bisha December koobka Morocco ka bilaabanaya ilaa iyo socon doona dhamaadka dabcan Janaayo, Amad Diallo iyo ma laga maarmo Bryan Mbeumo. Mbeumo wuxuu aadaa Cameroon, Amad Diallo Ivory Coast waay. Laba xidig oo aan Manchester United labadan waxaa waa dhibaato ku tahay. Marka waa khayrsha macalinka, wuxuu dhahay koobkan Afrikaanta naga dawadiin nimayo naga daayo, dhahay waqti macquul ciyaara. Sidoo kale Ruben Amorim, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku digtay ninkii Sean Dyche ahaa. Sean Dyche hadda kahor waxaa laga soo baagamunda. Wuxuu dhahay Amorim formationkan 3-5-2 ciyaar intuu iska daayo, wuxuu dhahay haddii uu ciyaaro, dhahay 4-4-2, waxaan hubaa kulmo badan inuu guuleysan doono. Amorim wuxuu dhahay Sean Dyche, adaa Everton meel kasta soo hogaamid, hadda Nottingham Forest joogtide, kulmo badan badi dhahay, aniga waa isxalli dhahay, back three-gayga waa ii fariistee, systemkaygan hadda waa shaqeynaya, 3-4-2 halan ciyaaro ama 3-5-2 anay ii taallaayo dhahay. Laakiin asiga hadduu wax isku hayo dhahay, hadduu koox haya ha guuleysto dhahay. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay dabcan Sean Dyche hawsha adiga ku taalla qabso walaalow, tayda ka bax. War Amorim waa kalaam waya inuu kalaam waa garab u gaartay baryaha odaga waa kacsan yahay. Hal sana kasoo wareegtay markii Manchester United uu qabtay, wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay reflecting tough first year, sanad adagan qaato dhahay, laakiin wuxuu dhahay sanadka adag waxaan ku noqof adagan ku noqdo dhahay, strong mentality aan ka qaaday. Waxaan rajeynaya ka dhawaajay in Manchester United hadda xaaladan adag aan ka baxnay dib dambe uga laaban leeyahay. Guulihii Sunderland, Liverpool iyo Brighton waa bilow, laakiin wuxuu dhahay isma dhigan doono, safarka wuu dheer yahay, wuxuu dhahay koox weynaan qabtay, marxalad adagan ku jiraa Real, wuxuu dhahay very tough, waqti adagan qaatay intaan macalin lahay tanoo kale ima soo marin ka dhaw, waqti adag iyo waqti xunba waa qaadan wey, laakiin hadda good days aan noo bilaabeen. Macalinka wuxuu fariin u diray ciyaartooyda, uu leeyahay dadaalkiina wada. Ugu dambeyntii Amorim wuxuu dhahay warbaahinta ku haya libaaxii Lisandro waa soo laabta, hore ka ciyaara, wuxuu dhahay risk ma gelinayno. Lisandro Martinez wuxuu dhahay aadan kaga fikiraynaa qofka dadka ku hayo weekendigan u ciyaara, kulanka igu ciyaara kulligeen, wuxuu dhahay waxaas wax ka jira male, annagaa naqaan ka dhawaaji ciyaaryahan hal sano oo qaliin ACL jilibka laga sameeyo ku maqnaay, mas'uuliyadda annagana saarantuu ka dhawaajisaa u ilaalinaya. Marka bal waa sugan doonaa, sababta macalinku wuxuu leeyahay muhiim u ninkan inuu mar labaad dhaawac ku laabta rabiyo, aad iyo aad kaga taxdirina. Marka hadalhaynta ahayd ciyaaryahankana kusoo laabanaya kooxda iyo wuu ciyaaraha weekendigan iyo gebi ahaan marka macalinka meesha uu ka saaray. Sheekooyinkaasa marka ugu muhiimsan saaxiibkan Amorim uu ka hadlay. Hal sano hadda Manchester United jooga u go-eyso, November waa imaaday, shaqadiis inuu sii wato ninkaas odaga raba. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaasaan soo qaadanayna. Wixii wax kaloo hadda oo headline trending sameynayo kale aan soo qaadanayo ka tagaya ma jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo hadda qodob kaloo muhiim oo aan dhankayga ka tagaya ma jirto. Vinicius aan ugu dambeyntii soo qaadanaynaa. Vini waxaa leedahay wadayaasha qiimo badan maamulka Madrid wuxuu ka rajaynaa qandaraas ku dhin, kooxdana aad u jecel yahay. Asiga iyo Alonso isku dhaci dhex marane waa dhamaaday, waa laga soo gudb mar hadduu kooxda raaligelin siiyey. Saa darteed marka habdhaqanka Alonso asiga inuu hagaagu rajaynaa ciyaaryahankan si kooxda Madrid uu qandaraas kordhin kaga qaata. Marka ma jirto sabab uu laacibkan kooxda kaga tagay. Hadafkiisana waxay tahay Madrid inuu sanado badan sii joogo, contract dheer uu seexo, qandaraaskiisana 2027 ku egyahay. Marka Vini wuxuu taagan yahay aniga Madrid ma kala dhamaan, waa xanaaqa, waa soo laabana, cunig xanaaqa leh oo gurigiisa soo laabanaya oo marka raalli ahaadu leeyahay akhyaar, laakiin meela u socda ma jirto, Carab iyo meela aadaya male, Paris waxa la hadlayo wax ka jira mar ninkan uu dhahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.